Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 11aad ee kitaabkeennii Jawharatu Tawxiidka ayaa noo bilaabanaya. Jawharatu Tawxiidka kitaabka la yidhaahdo waa kitaab caqiide ah oo caqiidada dhuuxeedii lagu ururiyey. Darsigiisii 11aad baanu gelaynaa. Waxaan ku soo jirnay fadliga asxaabta Nabi Muxamed radia allaahu canhum, nabigeennana salli iyo salaam dushiisa Allaha yeelee, fadliga ay leeyihiin baan kusoo jirnay. Asxaabta waxaa ugu fadli badan, beydka horta 79aad buu ka bilaabanayaa. Intaanaan beydku ka bilaabanayo aanu gelin, waxaanu sharaxaad ka bixi doonaa kooban ahlu Badrin, ahlu Uxudin, ahlu Uxudin iyo ahlu Baycati Ridwaan. Fadliga asxaabtu siday u kala horeeyaan ayaa lagu soo jira, iyadiiyaan wax yar tacliiq yar ka samayn doonaa. Asxaabta Nabi Muxamed horta waa quruuntoo dhan qarnigii ugu khayr badnaa, lianna Nebi Muxamed nuurkiisii bay arkeen sala allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed qofkii adduunyada kula kulmay, si walba haddaad weligaa daacada Ilaah u taagnaato, mad ku darajo gaaraysid, darajadiisoo kale meelaysid weeyaan. Asxaabtan way kala fadli badan yihiin. Waxaa ugu fadli badan afarta khulafaau raashidiin ayaa ugu fadli badan. Wa khayruhum man wuliya alkhilaafa wa amruhum fi lfadli kalkhilaafa ayuu kitaab ku soo marnay. Asxaabta waxaa ugu khayr badan man wuliya alkhilaafa, dadkii khilaafada la tawlisiiyey oo Nabi Muxamed ka bacdi khilaafada la wareegay. Ayaga naftoodu, afarta khulafaa raashidiin baa looga jeedaa, ayaga naftoodu waxay u kala fadli badan yihiin sida khilaafada ay ugu kala horeeyeen. Nabigu markuu wafaaday calayhi afdalu salaati wasalaam, waxaa khilaafadii la wareegay oo halkaa kabacdi ka sii waday saxaabiga la yidhaahdo Sayidanaa Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq baa khilaafadii la wareegay. Muddada uu hayana waan ka soo sheekaynay. Kabacdina Sayidanaa Cumar ibnu Khadaab, kabacdina Sayidanaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Kadib markuu Sayid Cuthmaan uu meeshii ka baxayna, Sayid Cali baa ku xigay. Sidaasay u kala fadli badan yihiin. Waxaa hadalkaa lagu radinayaa qolooyin dhaheen, waa qolooyinka khidaabiyada loo yaqaano. Ayaga waxa weeyeen waxay dhaheen Sayid Cumar ayaa macnaha hormarinayaan, qolana waxay hormarinayaan waxa weeyaan yacni Sayid Cabaasayba haddaa saxaabtaas oo dhan ka fadli badnaysiiyaan. Qolooyinna waxay leeyihiin Sayid Cali baa wax dhanba ka darajo weyn. Kulli hadalladaasoo dhan waa laga soo horjeedaa. Sida saxdaa waxa weeye, asxaabta waxaa ugu fadli badan Sayid Abubakar, Sayid Cumar baa ku xiga, Sayidanaa waxaa ku xiga saxaabiga la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cafaan baa ku xiga, waxaana ku sii xiga saxaabiga la yidhahdo Sayid Cali. Siday khilaafada ugu kala horeeyeen ayay u kala fadli badan yihiin. Taa halkaasaan uga soo gudubna weeye. Markii ayaga laga soo gudbo, yaa ku darajo xiga? Marka waxaa ku darajo xiga buu ku leeyahay oo xagga darajada kusoo xigaya asxaabta intaa marka lasoo sheegay, waxaa ku darajo xiga lixda la yidhaahdo casharatulmubashariinka, lixda ka laaban. Casharatulmubashariin waxaa loo yaqaan 10 saxaabi oo Nabi Moxamed isku hal mar oo u bishaareeyo, jannada ugu bishaareeyey. Waa 10-kaa saxaabiya casharatulmubashariin la yidhaahdaa. Waa afarta khulafaau raashidiin. Waxaad ku daraysaa Saciid ibnu Zayd, Sacad binu Abi Waqaas, Zubayr binu Cawaam, Iyo Dalxatu bnu Cubaydillaah iyo saxaabiga la yidhaahdo amiinu haadihi lumma Abaa Cubayda ibnu Jaraax. Lixdaa ku dar. Lixdaa markaad ku siyaadido oo Dalxa binu Cubaydillaah iyo Zubayr binu Cawaam iyo Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo Sacad bna Abi Waqaas iyo Saciid binu Zayd iyo saxaabiga la yidhaahdo Abi Cubayda Caamir ibnuljaraaxa loo yaqaane, lixdaa markaad ku darto afarta khulafaa u raashidiin waa 10 weeyaan. 10kaas maxaa laysku yidhaahdaa? Casharatu lmubashariin, 10kii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam halka mar jannada ugu wada bishaareeyey ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Lixdaas baa ku darajo xiga. Dalxa waa saxaabigii cajiibka ahaa, Dalxa bin Cubaydillaah. Dalxa waa saxaabi taariikhdiisa aada cajiibkiisa la yaabaysa weeyaan. Waa reer Quraysh, 10ka jannada loogu bishaareeye buu ku jiraa. Dalxa saxaabiga la yidhaahdo waxa weeyaan waa saxaabigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aada u difaacay maalinkii Uxud. Waa arki doonaa weeyaan wixii dhaawac iyo dhibaato loo geystay isagoo nabiga difaacaya sala allahu calayhi wasalam. Jannada ayuu nabigu ugu bishaareeyey. Yaa ku darajo xiga marka intaa marka lasoo dhaafo? Fa ahlu Badrin alcadiimi sha'ni, fa ahlu Badarin alcadiimi sha'ni waxaa ku darajo xiga. Fa ahlu Badrin, Beder asxaabtii ahalka u ahaa, Bedertaasoo alcadiimi sha'ni arrinkeedu oo weynaa ayaa ku darajo xigta weeye. Dadkii ahlu Beder ayaa ku darajo xiga casharatulmubashariinka. Yaa ahlu Bederna kusii darajo xiga? Fa ahlu Uxudin baa ku darajo xiga, asxaabtii dagaalkii Uxud ka qayb galay, ama ha ku dhinteen amayay ku dhiman. Dagaalkii Beder kuwii ka qayb galay, ama ha ku dhinteen ha ku shahiideen amayay ku shahiidin, dagaalka Beder saxaabi walba oo ka qayb galay wuxuu ku darajo xigaa 10ka jannada loogu bishaareeyey, 10ka jannada loogu bishaareeyey oo weliba lixdaa macnaha casharatulmubashariinka aan kusoo uga soo hadalnay inay ugu dambeeyaan oo kusii darajo xigaa weeyi. Lixdaasu kusii xigaa. Yaliihim qowmun kiraamun barara ciddatuhum sittun, waa nagii soo maraynay. Yaliihim afarta khulafa waxaa la xiriira qowmun, qoomkaasoo kiraamu wan wanaagsan, qoomkaasoo bararatun baariyaala, qoomkaasoo ciddatum tiradoodu sittun ou yahay, lixdaasoo tamaamulcasharati 10kii dhammaystirkooda noqonaya weeyaan. Marka lixdii yaa kusii xiga haddaad tidhaahdo, ahlu Bedera ku xiga dheh, asxaabtii Beder ka qayb galay. Bedertaasoo cadiimi sha'ni baa lu yidhi, Bederul Kubraa baa looga jeedaa. Yacni saddex arrimood baa Bederta looga hadlaahe. Waa midii weyneed oo dagaalku uu dhacay, oo dagaalkii asxaabtiiyo gaaladu uu dhex maray, oo 70ka gaal lagu dilay oo 70ka gaal lagu qifaashay weeyaan. Waa meeshii Abujahl looga taqalusiyey, Fircawnu haadi lumma meeshii lagu dilay weeyaan dagaalkii Beder. Beder marka qisadeeda haddii aanu soo ururino, sanadii labaad ee hijriga meelahaas bay iyadu ahaadee. Waxaa la yidhaahdaa asxaabta ka qayb galay waxay gaarayeen 310 iyo dhowr bay gaarayeen, ama 17 ha la yidhah ama 13 ha la yidhahdo, adugu 310 iyo dhowr bay ahaayeen. Waa yaraayeen weeyaan, aad bay u yaraayeen, aad bay u yaraayeen baa la yidhi. Xoolaha ay wateenna aad buu iyaga naftooda u yaraa asxaabta, oo xoolaha ay haysteen waxay la ekaayeen laba faras, fardoo dhan laba farasay ka haysteen. Mid Miqdaad Ibnul Aswad baa haystay oo gacanta ku hayay, midna Zubayr binu Cawaam. Waxaa la yidhi geela gaadiidka ah wax la saarto ay wateenu 70 buu gaarayay. Aad bay marka u yaraayeen. Gaalada markii xaggooda la fiirsho, meeshaa saxaabta 300 iyo wax yar, 10 iyo wax yar ay yihiin, gaaladu 1000 bay iyagu gaarayeen baa layidhi. Waa 1000 gaal baa 310 iyo dhowr saxaabi baa la dagaalamaya weeye. Ilaa Ilaahay naxariistiisii iyo kaalmadii Ilaah bay wataan iyagu.
Gaaladu waxay wataan 100 faras, asxaabtu laba faras kaliya ku dagaalamayaan, gaaladuna 100 farasay wataan. Asxaabtu 70 geela, gaadiidka geela wax la saarto iyo rukuubyada 70 bay ka wataan, gaaladuna 700 oo geela bay wataan, 700 bay wateen baa la yidhi. Biyaha ceelka Beder, Bederta lagu sheega waa ceel meel biyo galaan weeyaan. Meeshii biyuhu ku jireen gaaladiibaa u hormartay oo degay, markaasay biyihii bay isxijiyeen. Muslimiintii maba gaari karaanba meeshii, oon baa marka qabtay weeyaan, ilaa qaalibkoodii qaar baa xataa junub noqday. Shaydaan baa markii dambe waswaasiyey, shaydaan ayaa isku dayay inuu waswaasiyo. Wuxuu yidhi, waxaad sheeganaysaan inaad xaq ku taagan tihiin oo Nabi Moxamed nabigiinni yahay sala allahu calayhi wasalam, oo tihiin awliye Ilaahay, dhibkan ayaana idin haysta weeyaan. Gaaladu adinkoo ooman oonbay idin baabi'inayaan, waa sidaasa laydin baabi'inayaa weeyaan. Acdaadiinu marka wax kale sugma, idinka oonbay idin baabi'inayan. Saas ugu sheekeeyey. Roob baa Ilaahay keenay, waadigii oo dhan baa roob ka da'ay, biyahoodii bay iska cabbeen, waa ku qabaysteen, waa cabbeen, daabadahoodii baa u cabay, weelashiibaa ugu buuxsame ay ka buuxsadeen, dhulkii jilacsanaay oo ciidda iyo bucuudka ahay oo dhan baa adkaaday. Nabigana calayhi salaatu wasalaam geed hoostiis ayuu ku tukanaya ilaa waagu ka baryo habeenkii roobku da'yo o dhan. Waxaa la yidhi meel yaroo cariisha nabiga loo sameeye, Abubakar baa waardiye ka ah oo la jooga. Sacad binu Mucaad saxaabiga leedhaan albaabku taagan yahay, seef buu wataa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa soo baxay baa lihi sala allahu calayhi wasalam. Meeshii dagaalka dhici rabay, mawdicii lagu dagaalamayuu nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu gacanta sidaa ugu taagay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Meesha gacanta markuu saa ugu ishaaray ayuu nabigu wuxuu leeyahay, haadaa masracu fulaan, haadaa masracu fulaan, haadaa, tani waa meeshii hebel lagu legdin lahaa, gaaladii hebel meeshii lagu dilin lahaa, waa meeshii hebel lagu dilin lahaa. Ilaah baa nabiga u waxyooda weeyaan. Gaal walba meeshii nabigu gacanta ku taaga ku geeriyooday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sufuuftii asxaabtiibuu habeeyey, khudbuu u akhriyey, dagaalka inay ku sugnaadaan oo kalsooni iyo sabar iyo yaqiin ay ku sugnaadaan buu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baryihiisana waa bilaabay sala allahu calayhi wasalam, asagoo nabigu odhanayaa, Ilaahayow haddii qeybtan yarta ah oo jamaacadan yarta ahood maanta ila socota haddii aada halaagto, laa tucbadu fi lardi, wax dhulka lagugu caabudi maayo, wax ku caabudo la heli maayo. Nabi Ilaahayo, Ilaahow cahdigaaga iyo wacdigaaga ku adkay, Ilaahow aan kugu weydiiye, Ilaahow cahdigaaga iyo ballanqaadkaaga baan kugu weydiiye Ilaahayo. Nabigu saasuu macnaha weydiisanaya weeyaan. Hadday gaaladu kuwan ka adkaadaan dhulkay fasaadinayaan, wax ku caabudan la arki maayo. Nabigu Ilaahay baryihiisu aada u badiyay calaa xaasi, laba ragcoo dukaday sala allahu calayhi wasalam, waa dukada nabigu. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ducadu aada u badinaya sujuudda markuu ku jiro, sujuudda markuu ku jiro aad ba u ducaysanaya weliba, ilaa waa marka Ilaahay addoonku ugu dhow yahay. Wuxuuna aada u badinayaa layidhi maalinkaas, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, aad buu ugu laalaabanayay sujuudda markuu nabigu ku jiro calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu go-i korka u saarna ou dhaco, go-i oo dhan baa soo dhacay. Sayid Abubakar baa go-i dusha u saaray, markaasuu ku yidhi, yaa nabiy Allah, kafaaka kafaaka buu yidhi, tunaashidu rabbaka, Ilaahay rabbigaaga ayaad macnaha waxa weye arrintaas aad Ilaahay bay aad macnaha waxa weye wax su-aalatay oo arrin wax badan weydiisatay, Ilaahayna ballantaa uu kuu oofinaya. Nabiga Ilahay nagu filan buu yidhi, ballanta Ilahay kuu oofinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu dagaalamay, qitaal cajiibahuu dagaalamay. Gaaladiina waxaan rabaa muslimiintiina dagaalkiibuu ku booriyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, istaaga, janno ayaad gelaysaan oo istaaga buu yidhi. Jannadaasoo ballarkeedu samada iyo dhulkoo laysu garab fidiyey ou la mid yahay weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciid buu soo qaatay, quruurax weliba macnaha ka buuxa weeye. Markaasuu gaaladii ku tuura ku firdhiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, shaahat ilwujuuh, Wejiyaalkii way xumaadeen buu yidhi, way xumaadeen. Ilaahu quluubtooda rucbi ku rid. Wazalzil aqdaamahum, gomadahoodana ilaahu rabbiyu dhulgariir iyo gilgilasho iyo waxa weeye rucbi ku tuur buu yidhi. Indhahoodii oo dhan halkii cantoobo oo Nabi Moxamed uu saa u firdhiya baa wada gaaray, indhihii bay uga dhacday ciiddii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrinayey sayuhzamu ljamcu wa yuwalluuna dubur, aayaddaas uu akhrinayay nabigu sala allahu calayhi wasalam, Suurat lqamar ku jirta wey. 70 gaal baa maalinkaa la dilay. Wax baabinaya ma ay u jeedaan, malaa'ig baa hadda la socoto u kaalmeynaysa, umana ay jeedaan ayagu moogta. Ilaa 5000 oo malag baa maalinkaa lagu soo siyaadiyaa la yidhi, ciidankii muslimiintoo yaraa xag ilaah laga soo badiyo wey. Sida macnaha diintuba ay caddaynaysa weeyaan. Allahu akbar. 70 gaal baa la dilay, 70na waa lasoo qifaash. Abijahl baa ka mid ah, Umayatu bnu Khalaf baa ka mid ah, Cutbatu bnu Rabiica ka mid ah. Saas baa la yidhahda. 3000 oo malaga markii hore lagu soo daray saxaabta, laba kala 2000 oo 3000a lagu soo daray, haddana 2000a lagu soo siyaadiyay, 5000 bay isku noqonayaan. Malaa'igtaas baa macnaha waxa weeye dagaalamaysay weeyaan. Malaa'igta waa dagaalamaysa baa la yidhi. Hal malag kaliya ku filan haddii la yihahdo, maxaa malaa'igtaas oo dhan ilaa hal malag adduunka dhan baabi'in kare? Maxaa la yidhi haddii la yidhahdo malaa'igtaasu tirada badan maxaa loo keenay haddii la yidhaahdo, xikmadda ku jirtaa waxa weeye Jibriil kaliya ilaa ku filan, iyaga dhan adduunka dhan baabi'i kare. Waxaa ku filan baa la yidhi malaa'igtu inay ahaato yacni calaa cadadan wa madadan lijeyshi lmuslimiin inay noqoto weeyaan. Yani waxa weeyaan cadad badan iyo oo sida ciidan badan, macnaha waxa weeye rucbi ku ridaya gaaladii inay noqdaan baa meesha laga rabo, iyagana ku qalbi degaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam malaa'igtiisii iyo asxaabtii ilahay lagu soo kabay dagaalkaas waa dagaalka Beder. Ayagaa ku darajo xiga asxaabtii ka qayb gashay oo dhan ba calaa xaasil ku darajo xiga. Waxaa kusii darajo xiga dagaalkii Uxud qeybtii ka qayb gashay. Dagaalkii Uxud oo 70ka saxaabi lagu dilay oo Sayid Xamsi uu ka mid yahay. Waxaa la yidhi dagaalkii Uxud asxaabtu aad bay iyaguna u yaraayeen, asxaabtu 1000 bay gaarayeen baa layidhi. 300 oo ka mid ah hadde ninkii munaafiqa waa kii lasoo laabtay weeyaan. 700 a hartay, 700 baa dagaalka Uxud oo dhan dagaalkiisii macnaha waxa weeye ay ahaayeen, 700 ayay ahaayeen. Gaaladuna maxay gaarayeen? Iyagu aad bay u badnaayeen weeyaan, 3000 ay gaarayeen. 700 iyo 3000 baa dagaalamaysa, u fiirso. Meesha aslul Uxud la yidhaahdo, buurta asalkeeda ah, halkaas ay saxaabtu dagaalka ka galeen iyo dhufayskii dagaalka ka galeen. Sabiq meesha Sibikhada la yidhaahdo ay gaaladuna halkaas ayay iyaguna joogeen. Nabigu marka Cabdullaahi bnu Jubayr saxaabiga la yidhaahdo waa kii faray, 50 saxaabi baa la socotay oo shiishka ku dheereeya iyo ayuu macnaha waxa weye inta uga dhigay amiir uga dhigay oo uu yiri dhabar jabiska naga ilaaliya meesha buurta halkaas waa tii la geliyo weeyaan. Dhabaryaalka gadaal yaa nalo kaga imaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku sugnaada makaankeena, adinku halkaa iska jooga. Dagaalkii markii koobaad oo ay saxaabtii dagaalkii ay guuleys gaaladii laga adkaaday isdheheen, ilaa qaybtii asxaabta adkaatay marka koobaadi ay dhaheen dadkii la joogay ee saxaabigaas madaxda looga dhigay, waa macnaha annagu waan aadaynaa bay dheheen, waxaan aadaynaa bay dheheen, waa qaniimada ayaan wax ka doonanaya, asxaabtii adkaatay meesha maxaan ka samaynaynaa bay dheheen. Markaasuu yidhi saxaabigii amiirka u ahaa, sow nabigu nama oran aleyh, sow qowlkii nabiga miyaad halmaanteen calayhi salaatu wasalaam? Markaas iyaguna dheheen baa la yidhi waan aadaynaa anagu qaniimadan wax ka doonanaynaaba. Kalaamka nabigu wuxuu nabigu uga jeedo oon yaan macnaha waxa weeye nabigu ujeedadiisu dagaalku inta socday ahayd, mar haddii la guulaystay meesha maxaan ka samaynaynaa? Markii ay soo tageen baa la yidhi asagii iyo dhowr kalaa meesha ku haro lagu dili doono ayay gaalidna soo rogaal celiyeen oo gadaal uga yimideen oo asagii iyo la baaba'shay iyo intii la joogtay waa tii lasoo gala weeyeen. Khaalid iyo miyaa hogaaminaya maalinkaas. Marka waxaa la yidhi maalinkaa waxaa dhacay shaydaanku xataa wuxuu faafiyey Nabi Moxamed waa la dilay sala allahu calayhi wasalam, lamana dilin weeyaan, lama dilin wey, waa ku faanaya wey. Gaalada ilaa 20 iyo dhowra laga dilay, laakiin asxaabta 70 saxaabi ayaa la dilay wey. 70 saxaabi baa la dilay baa la yidhi. Waxaa la yidhi nabigeenu laba macnaha waxa weeye dirciga lagu dagaalamo laba xabo ayuu watay baa la yidhi. Wuxuu nabigu doonay sala allahu calayhi wasalam isagoo labadaa macnaha dirac wata inuu istaago si buur halkaa ku tiilay oo uu dul fuula weeyaan. Marka buurtiibuu markuu fuuli waayey ayaa Dalxa, saxaabiga la Dalxa bin Cubaydillah haddaan kasoo hadlaynay, ayaa dhabarkay ku istaagay bur anaa fariisanaye. Nabigu dushiisu intuu ku istaago buurtii fuulay. Dalxa waxaa la yidhi leebabkii ay soo tuurayeen maalinkaa nabiga intuu difaacayay 70 iyo dhowr baa lagu soo tuuray oo iskugu jirta waran iyo seef iyo leeb ayaa intaasaa lagu tuuraya baa la yidhi. Rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: qad awjaba Dalxa, Dalxa ayay u waajibtay jannadii, jannaa Dalxa maanta u waajibtay, jannada ayaa Dalxa maanta u waajibtay uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkaas waa dagaalku ku dhintay Sayidina Xamse, Waxshi baa dilay oo kabacdi soo muslimi doona. Nabiga maalinkii Uxud waxaa la daqray wejigiisa, wejiga nabiga waa la daqray. Nin la yidhaha Cutba binu Abi Waqaas oo Sacad binu Abi Waqaas la dhashay oo gaala, laakiin asagu Cutbaa la yidhaahdaa, ayaa waxaa la yidhi alla macnaha waxa weeye ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo tuuray dhagax. Markaasuu nabiga rubaaciyadiisa, iligta rubaaciyada la yidhaahdo, ayuu ka jebiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi canug walba oo ninkaa u dhasha isagoo ilka jaban oo afku qurun badan oo dhala jiray, lianna Nabi Moxamed buu iligtiisii jabiyey sala allahu calayhi wasalam. Cuquubadii xataa faraciisii bay gaarta baa layidhi. Birtii koofi bireedkii oo watay laba bir oo ka mid ah ayaa nabiga goonkiisa mudday. Marka saxaabiga la yidhaahdo, saxaabiga loo yaqaano Abu Cubayda, amiinu haadihi lumma, ayaa yidhi birta anaa kaa soo siibaya. Labadaa ilkood oo hanaayaha la yidhaahdo markii uu ku soo jiidayey way ka dhaceen baa saxaabigii. Ilkahan koraa ka maqnaa jiray, way dhaceen. Labada hanaayada baan rabaa, way ka dhaceen. Marka qurux buu kasii qaaday, lianna isagoo nabigii difaaciya ilkiisu isagana dhaceen saxaabigaas. Dagaalka Uxud waxaa ku darajo xiga dadka asxaabtii ka qayb gashay ayaa ku darajo xigta baa lagu yidhi, oo dagaalka Uxud asxaabtii ka qayb gashay darajadooda ayaa macnaha kuwaas bay kusii darajo xigaan weeyi. Fa rudbatuhum talii rudbata ahli qaswati Beder. Dagaalkii Beder asxaabtii ka qayb galay waxaa ku darajo xiga dagaalkii Uxud asxaabtii ka qayb galay weeyaan. Dagaalkii Uxud asxaabtii ka qayb galay yaa ku darajo xiga xagga fadliga? Waxaa ku darajo xiga dagaalkii fa baycatu Ridwaan, fa ahlu baycati Ridwaan, fa ahlu baycati Ridwaan, raadi noqoshada mubaayacadeedii asxaabtii ahalka u ahaa. Baycatu Ridwaan, laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Suuratul Fatxi ayaa Qur-aanka looga sheekeeyey Nabi Moxamed asxaabtii la mubaayacooday ridaha Ilaah inay heleen. Mubaayacadan marka maxay ku dhacday haddii la yidhaahdo? Sanadii lixaad waxa weeyaan hijriga, sanadkii lixaad ayay Nabi Moxamed iyo asxaabtiisu cumro u baxeen. Cumray u baxeen, beytka Ilah inay soo cumraystaan ayay u baxeen baa layidhi. Mana aysan wadan hub kale ilaa seefo oon mooye, wax kale ma aysan wadan. Waxaa la yidhi meesha Xudaybiya la yidhaahdo, meesha ugu xaggayda halkaa markay marayaan ayay gaaladii dhaheen: soo geli maysiin Mako, mana cumraysanaysiin. Nabigu markaasu wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam kitaab buu qoray, Quraysh madaxdoodiibuu warqad u qoray oo ugu sheegayo.
Inay u yimideen inay cumraystaan beytka Ilaahay, aysan u imaan dagaal u imaan. Markaasay dheheen soo geli maayo sanadkan, maka soo geli maayo. Yow la diray nabigu marka kitaabkaas ou nabigu you u dhiibay calayhi salaatu wasalaam? Cuthmaan binu Cafaan baa loo dhiibay. Cuthmaan binu Cafaan intuu sii maqnaabaa waxaa markaa soo yeertay, shaydaan baa warka faafinaya, balaayaa isku sheegayde, Cuthmaan waa la dilay. Cuthmaan binu Cafaan waa la dilay markii nabiga ay soo gaartay oo nabigu asxaabta ballan la galay iyo mubaayaco. Haddii arrintaasu xaqiiqowdo, haddii arrintaasi ay xaqiiqan noqoto, yacni waxa weeyaan inaan dagaalanno oo macnaha waxa weeye ay ku dagaalamayaan xaqa ayuu nabigu kula ballamay weeyaan, oo aysan cararin ee ay dagaal ku sabraan. Ilaa haddii qaladkaas ay galaan oo saxaabigii la diray ay dilaan, waa la iska celinayaa moogta. Mubaayacuu nabigu la galay, ayaguna ballantii way aqbaleen inay isdifaacayaan oo maaragtay waxa weeye diintooda iyo naftooda iyo maalkooda ay difaacanayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii maqnaa gacantiisa midig ayuu midiisa bidix saa u saaray mubaayacadii iyo ballantii. Sayd Cuthmaan bay bedel ka tahay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sayd Cuthmaan ay bedel ka tahay weeyaan. Haadihi can yaddi Cuthmaan waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, haddii xayaatadiisa la qadara wey. Marka waxaa la yidhi nin la yidhaha Jadd bnu Qays, Jadd bnu Qays nin la yidhahda xoogay hashiisa hoostiisu ku dhuuntaa la yidhi, oo isagu munaafiqa isqarinayay oo mubaayacadii ka haray. Intii kale mubaayacadii bay la galeen. 1400 asxaab gaaraysa wey, 1400 ay gaaraya, oo badan yihiin. Kulli asxaabtaas nabigay la ballameen calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi waxaa sugnaatay inuu Sayd Cuthmaan nool yahay. Markii dambe ugu dambaystii heshiisaa la wada galay calaa xaasil. Waxaa lagu heshiiyey in musaalaxa iyo heshiis baa la galayo. Heshiiskaa waxaa ka mid ahaa shuruud baa la kala qortay. Shuruuddaas 10 sano inaan dagaal dhacayna ka mid aheed, dagaalka la joojiyo. Shuruud iyo heshiis baa la galay, dagaalka in la joojiyo 10 sano oo aan dagaal dhicin waa shardiga koobaad. Waxaa kaloo ka mid ahaa in laysnabadgeliyo oo qaarba qaar nabadgelyo adduunka lagu kala maro, nin walba meeshuu rabo uu ku mari karo. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ahaa sanadkan nabiguna uu iska laabto iyo asxaabtiisu aysan cumraysan, sanada dambe hadday cumro u baahan yihiin inay yimaadiin weeyaan. Waxaa kaloo ka mid aheed qofkii asxaabta ka soo taga oo ku biira macnaha waxa weeye gaalada oo ridooba ilaahan ka meen galnay inaan dib loo soo celayn. Qofkii gaalada ka soo islaama oo islaamka soo gala oo muslimana in iyaga lagu celinayo, gaalada nafta dib loogu soo gacantooda lagu celinayo. Nabigu waa macnaha la qortay weeyaan. Laakiin xikmadda ku jirta nabigu waa ogyahay wax walba asagu calayhi salaatu wasalaam. Ballamahaasoo dhan baa la kala qortay, ballamahaasoo dhan ayaa la kala qortay weeyaan. Sidaasay macnaha waxa weeye ku dhaheen weeye. Marka asxaabtiibaa waxay ku dhaheen baa la yidhi, maxaa nabiga Ilaahay se arrintaa ku dhici kartaa? Ayaga kii macnaha kasoo tagana inaan dib macnaha ugu celinno, annaga qofkii xaggeena ka tagana aysan noo soo celinaynin, see ku dhici kartaa? Nabigu markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ayaga xaggooda aada oo diinta islaamka ka baxa, fa abcadahu Allah, Allah baa sii fogeeya. Allah qof alla fogeeye weeye kaas, macnaha ilaah baa dheereeye, maxaad idinku falaysiin baade. Laakiin qofkii ayaga xaggooda ka yimaad oo islaamka soo gala oo ayaga aan ku celinno, faraj buu helaya, waxba ka bi'i maayaan. Xikmad kalaa meesha ku jirto annagoo ilaahna ogeysiiye weeye. Waa kii markii nin la yidhaahdo Abujandal waa kii soo islaamay weeye, iyo jamaaco badan oo ayagii markii xaggooda lagu celiyey, markaa macnaha waxa weeye meel ayagii ka soo goostay calaa xaasil meel dhexe waddadii go'doomiyey. Taariikhdooda siirooyinkii kulle looga sheekay jira wey. Waxaa la yidhi markii la heshiiska la kala qoranayey ayuu nabigu Sayid Cali baa kii qoraye Waxaa la qoray baa lihada maa saalaxa calayhi Muxamadun rasuulullah ayuu Sayid Cali qoray. Arrinkaani waa arrintuu kula heshiiyey Nabi Muxamed oo rasuulka Ilaahay ah. Markaasi waxay dhaheen, haddaan rasuul Ilaahay kuu aqoonsannahay, maa khaasamnaaka, maba kula doodneen bay dhaheen. Laakiin waxaad qortaabay dhaheen, waxa weeye Muxamadun, Muxamed qor bay dhaheen, annagu rasuul Ilaahay ma ogolin, taa qor bay dhaheen, Muxamed binu Cabdillaah taa un baan ogolna. Marka Sayid Cali waa diiday. Nabiga wuxuu ku yidhi, itusi waxa aad qortay. Nabigaa tiray calayhi salaatu wasalaam. Markaas uktub lahum kamaa qaaluu Muxamed binu Cabdillaah, Muxamedkii ina Cabdullaahi u qortaas nafteed u qor buu yidhi. Fa inii rasuulullah wa ibnu Cabdillaah, anugu rasuulka Ilaahna waa aha, iyagu rasuul Ilahay ma diidi karaan, Cabdullaahi binu Cabdilmudalib wiilkiisiina waa ah, u qor. Marka nabiga ee saxaabta waxay ahaayeen waa xarmanayeene, waa dee macnaha waa inay xalaaloobaan, soo ma aha? Xiirasho iyo dabxi iyo ku xalaaloobeen oo taxallulkii ku sameeyeen weeye. Madiinayna iskaga laabteen. Halkaa qisooyinkaas weeye qisooyinka lagu sheegayo. Darsigeennu masaladaanu caawa ka bilaaban lahaa, laakiin sharaxaadaasaaba hadda aan casharkeennii oo dhan ba macnaha xoogay dhan gelinay. Wasaabiquuna, kuwii hormaray, asxaabtii soo hormartay oo islaamka u soo horeyday, fadluhum, ayaga fadligooda, curifa, waa la oqoonsaday, nasan fii nasin, nas ahaanta naska qur-aankaaba lagu oqoonsaday. Waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar, waata suuradda Tawba iyo looga hadlayo. Wasaabiquuna, yacni asxaabtii soo hormaray oo islaamka u soo horeeyey, oo macnaha waxa fadligooda kathratu thawaabihim calaa gayrihim miman lam yushrikum fi hadihi sifa, fadliga iyo darajada iyo wanaagga ay leeyihiin qur-aankaaba noo caddeeyey asxaabtii islaamka usoo horreeyey. Wasaabiquuna, asxaabtii soo hormaray waaye, fadluhum, ayaga fadligooda, curifa, waa la oqoonsaday, nasan fii nasi, naska qur-aanka lagu oqoonsaday. If haadaa ifham faham. Waqad ikhtulifa, waxaa laysku khilaafay, fii tacyiinihim. Wuxuu ku leeyahay asxaabtii soo hormaray horta fadligooda waa la oqoonsaday, waa la oqoonsaday weeye, fadligooda waa la yaqaan buu yidhi. Oo xukunkaas ifham haada, bal horta xukunkaa faham. Waqad ikhtulifa, waxaa laysku khilaafay, fii tacyiinihim, asxaabtaa saabiqiinta ah tacyiinkooda waa laysku khilaafay. Abuu Muusa Alashcari iyo culamo kale waxay leeyihiin asxaabta la yidhaha saabiqiinta qur-aanku sheegay aladiina salluu ila alqiblatayn, waa kuwii u tukaday labada qiblo. Labada qiblo waa maxay? Nabigu markuu Madiine yimid 10 iyo dhowr bilood sow Baytulmaqdis u dukamayn, kabacdina sow xagga Kacbada looma soo wareejin oo qur-aanku ma caddaynin, tii horena axaadiista caddaynayay. Labadaa qayboodba asxaabtii nabiga ula tukaday baa la yidhaha saabiquun. Qolana waxay leeyihiin, waana qowlka loo badan yaho asaxa kaas weeyaan, qowlka loo badan yahay oo asaxana kaa weeye. Qolana waxay leeyihiin maya, saabiqiintu waa ahlu Beder. Qolo kale waxay leeyihiin maya, saabiqiintu waa ahlu baycati Ridwaan. Aqwaashu waa saddexdaas, arjaxuhaa awaluhaa baa la yidhaah. Waxaa raajixu ood ka qabsanaysaa saabiqiintan qur-aanka markaad marayso laguu sheegayo waxa weeye aladiina salluu ila alqiblatayn, waa kuwii labada qiblo nabiga ula tukaday calayhi salaatu wasalaam, ahlu qiblataynka ahay wey. Marka tacyiinkooda waa laysku khilaafay, laakiin kaabaa u raajixsan. Waa wili tashaajuri ladii waraad in khudta fiihi waajtanib da alxasad. Wa awil ta'wiili atashaajura, doodii ta'wiili, alladii tashaajurkaasoo warada huwa tashaajurku soo arooray, in khudta haddii aad dabaalato, fiihi tashaajurka dhexdiisa haddii aad dabaalato oo aad ka sheekaydo ooba arrinkaaba la qadaraba inaad macnaha ka sheekaynayso, bal ta'wiili buu ku leeyahay.
Wajtanib kana dheeraw daaa alxasad, daa'an cudur oo daa'an cudur ka dheeraw, daa'aasoo huwa alxasadu weeyaan, idaafo bayaaniya. Wajtanib ka dheeraw daaa alxasad, wajtanib ka dheeraw daaa alxasad weeye, macnaha xaasidnimada cudurkiisa ka dheeraw. Daa alxasadka waa cudur moogta, cudurkaas ka fogow buu ku leeyahay. Waxa weeye asxaabta tashaajur baa dhex maray bayna Caliyin wa Mucaawiya. Yacni waxa weeye Mucaawiye iyo Sayid Cali a dagaal dhex mara, soo ma aha? Oo arrin baa la isku qabtay. Dadkii dilay Sayidina Cuthmaan baa lagu doodsan yahay. Nagu soo wareeji Sayid Cali ow, adaa khilaafadii la wareegay, aanu qisaasanna annagaa macnaha waxa weeye xaq u lehe. Dadkii Sayid Cuthmaan naga dilay dad badan baa arrintaa lagu tuhmayaa, soo ma aha? Oo arrintaa ku lug lahaa, soo wareeji. Maye, bal intii arrintu ay ka xoogaysanayso u kaadiya ayuu isaguna leeyahay weeyaan. Yaan dhib weyn iyo arrin ka weynu meesha ka dhalin ka dhalane, macnaha waa laga qisaasi doonaahe. Marka waxa weeyaan doodaas kabacdi dagaal baa ila dhici doona. Calaa xaasil, asxaabtaas wixii dhex maray asxaabta Nabi Moxamed, dagaal baa dhex maray, soo ma aha? Dagaalkii dhex maray horta asxaabta dhan kulligood waa ahlu cadaalo, fadligaabay leeyihiin. Saxaabinimada iyo wanaagga iyo cadaaladnimada diinta u sugtay iyo darajada iyo ridaha Ilaahay ay dhammaantood wada leeyihiin, iyo Nabi Maxamed asxaabtiisa inay noqdeen weeyaan. Darajadaa in la wasaqeeyo marnaba lama ogola oo wax laga sheego. Nabi Muxamedna waa ka digay sala Allahu calayhi wasalam asxaabta in wax laga sheego. Allah Allah fii asxaabi, laa tattakhiduuhum garadan min bacdi, man aadaahum faqad aadaanii, waman aadaanii faqad aada Allah, waman aada Allaha yuushiku an yaakudah. Nabigu asxaabtiisa aad iyo aad buu uga digay in wax laga sheego sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtayda ii nabadgeliya, ii nabadgeliya, ii nabadgeliya, waa kii nabigu ku hayo weeyaan. Marka asxaabta laa tasubuu asxaabii. Khaalid iyo saxaabi Cabdiraxmaan bin Cawf markay ay macnaha caytameen oo Khaalid uu macnaha wax gaarsiiye, maan rabaa Khaalid la isqabtay labadaas saxaabi, Khaalid uu wax ka sheegay, maxaa loogu jawaabay? Laa tasubuu asxaabii, faman saba asxaabii facalayhi lacnat llah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yaqbalu llahu minhu sarfan, laa yuqbalu llahu minhu sarfan walaa cadlan. Lagama aqbalo sarfan farad, walaa cadlan sunnana laga aqbali maayo qofkii asxaabta nabiga caydooda banaysta. Calaa xaasil, Khaalid ma banaysan, qof banaysana ma leh. Marka iyaga si guud baa macnaha waxaa loogu sheegay wacdi ah, qof kastoo asxaabta nabiga wax gaarsiiya oo wax ka sheega meesha uu mutaysanayo inay tahay lacnada Ilaahay. Dad baa maanta mashquul ku ah asxaabtii nabiga, mar walbana soo gaaraysa. War asxaabtii Nabi Moxamed oo Ilaahay raadi ka noqday oo Qur-aanka sidaa aragtay darajadooda iyo qiimahooda iyo qadarkooda looga sheekeeyey, inaad wax ka sheegtahay waa kaa xaaraam weeyaan. Wa awili tashaajura, doodii ta'wiili, alladii tashaajurkaasoo waradda soo arooray, in khudta haddii aad dabaalato, fiihi tashaajurka, haddii ayba xaalatu tacliim ma aha in layska dhex galo sheekooyinka lagu daro, laakiin haddii aad rabto inaad qisadaa bayaanido oo aadba ka sheekaynayso, waxa weeyaan mid walbaahi kii khada ka dhacay iyo kii xaqa asiibayba labadooduba ajir bay helayaan, labadooduba ajir bay helayaan, leanna mid walba ijtihaad bay ka ahaade, adduunya doon kama ahayn. Waxa uu u dagaalamayo ou doonayo dadaal bay ka ahaad. Qofku markuu dadaalana hadduu xaqii asiibo laba ajir buu hela, waa kii nabigu laha calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu macnaha waxa weeyaan ou gefana ajrul ijtihaadkiibuu helaya. Marka ta'wiili doodii tashaajurka ta'wiili buu kuleeyaha weeyaan. Tashaajurku waa tanaasucii baa looga jeeda. Alladii tashaajurkaasoo waradda soo arooray, in qulta haddii aad dabaalato, fiihi dhexdiis, Wajtanib, kana dheeraw, daaa alxasad, daa'an cudur ka dheeraw, daa'aasoo huwa alxasadu naftiisuba xaasidnima. Xaasidnimada iska ilaali. Waa meeshii uu Zubadku ku lahaa: wamaa jaraa bayna saxaabi naskutu canhu wa ajru lijtihaadi nuhbitu. Yacni waa isla midaan oo kaleeta weeyaan, waa isku wada mid. Wamaa jaraa bayna asaxaabi, asxaabta dhexdooda wixii dureersaday, naskutu, waanu ka aamusaynaa. Wixii asxaabta dhex maray ma dhex dabaalanayno. Canhu maaga xaggiisa weeyaan. Wa ajra alijtihaadi wa nuhbitu, waxaanu sugaynaa ajra alijtihaad, ijtihaadka ajirkiisiyaan mid walba u sugaynaa weeyaan. Asxaabta dhexdooda marka wixii dureersaday in la dhex gala maahan. Waa tii la dhihi jiray weeyi: fa tilka dimaa'un dahara allaahu minha aydiina falaa nulawithu bihaa alsinatana. Tilka dimaa'un, taasi waa dhiigyaal, dhiigyaalkaasoo dahara allaahu minhaa aydiina, annaga Ilaahay gacmaheenna uu ka dahiriyey, falaa nulawithu bihaa, ku dharoobin mayno dhiigyaalkaas, alsinatana, carabyaalkeenna ku dharoobi mayno, dhexgeli mayno. Annagu asxaabta in wax laga sheego ma la ogola weeyaan. Mucaawiye in wax laga sheego lama ogola. Sayidinaa Mucaawiya, saxaabigii kaatibul waxyiga ahaa oo asxaabta nabiga qiimuhu lahay la og yahay, wax lagama sheegi kara weeyaan. Asxaabta oo dhan qof walba oo maanta ordaya oo wax ka sheegaya ha ogaado inuu asxaabtii nabiga meel uga dhacay weeyaan. Mar haddii asxaabtii aad meel uga dhacdana, Nabi Muxamed iyo diintii Ilaahay baad usoo dhigatay, ogow halkaabaa u socotaa weeyaan. Wa Maalikun wasaa'iru la'ima kadaa Abulqaasim hudaatu lumma buu ku leeyahay. Wa Maalikun, Imaamu Maalik, iyo wasaa'iru la'immati, imaamyaalkii dhammaantood, hudaatu lummati, ummadda kuwa hanuuniye weeye. Kadaa sidaa waxaa lamida Abulqaasim Aljunaydiyu, Abulqaasimna waa la mid. Wa Maalikun waa mutadaysanaysaa weeyaan, wasaa'iru la'imma na waad ku cadfaysaa weeye. Hudaatu lumma waa khabarkii mubtadaha weeye, kaasaad ka dhigaysaa weeyaan. Maalik waa mubtade, saa'ir laimana waa ku cadfaysaa baan rabaa. Wa Maalikun, Maalik, Imaamu Maalik, wa saa'iru la'ima, a'imada inteeda kale oo baaqiga ah, waa Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed binu Xambal, imaamu macnaha Shaafici, a'imadii kaleeto, wasaa'iru la'ima, baaqi la'ima, a'imadii baaqigoodii, hudaatu lummati, ummadda kuwa hanuuniye weeyaan. Waa ummadda kuwa hanuuniya oo xaqa ku hanuuniya oo Qur'aanka u fasira oo xadiidka Nabi Moxamed u fasira oo caqiidada saxdaa ku macnaha hanuuniya oo fiqiga islaamka bara. A'imada islaamku nuuca weeyaan. Wa Maalikun, Imaamu Maalik, wa saa'iru la'ima, a'imada dhammaantood ama baaqigoodii, hudaatu lummati, ummadda kuwa hanuuniya weeyaan. Kadaa sidaa waxaa lamida Abulqaasim Aljunaydiyu, Abulqaasim baa lamida. Abulqaasimku waxa weeye waa Abulqaasim Aljunaydi weye, Imaam Aljunaydi. Imaam Aljunaydi baa Abulqaasimka looga jeeda. Abulqaasimna waa la mid. Abulqaasim Muxamed Aljunaydi, sayidu suufiyati cilman wa camalan weeyaan. Isaguna waa la midoo a'imada haddee tasawufka iyo suluuga iyo tarbiyadaas hogaamiyaheedii weeyaan. Marka waxaa la yidhi a'imada dhammaantood waa hudaatul umma. A'immadan waaweyn oo lasoo hadal qaado, afarta imaam, waxaa la yidhi afarta madhab weeyi, waa afarta imaam. A'imo kaloo badan baa jira oo uu ka mid yahay afarta imaam waa Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed binu Xambal. A'imo kale baa jiro iyaguna sida imaamka la yidhaahdo, waxaa ka mid a Isxaaq ibnu Rahaweyhi iyo Moxamed ibnu Jariir Dabari iyo imaamka la yidhaahdo Imaamu Leythi oo kaleeto iyo mathalanba ayaa ka mid a.
Imaamu Leythi baa ka mid a. Imaamu Leyth ibnu Sacd, imaamka la yidhaahdo Leyth ibnu Sacd, waa imaam cajiiba weeyaan. Imaamu Leyth, imaamka la yidhaahdo Leyth ibnu Sacdi, waa imaamu ahlu Misr fii casrihi buu ahaa, xadiithan wa fiqhan. Magaalada Masar uu ku aasan yahay, qabrigiisa ziyaaran ugu tagna, isaga Imaamu Shaafici iyo kulli Ibnu Xajar iyo aimada waaweyn oo halkaa kusoo siyaarnaba ku jiraa weeyaan. Maasha Allah, Ilahay baana waafajiyey, ilaah maad u sugnaatay. Imaamu Leyth waxaa kamid a a'imada waaweyn oo badan, laakiin a'imada yacni mudawanka ou noqday iftahoodii waa afarta imaam weeyaan. Afartaa imaam ayaa la cuskanaya, waa arki doonaa insha Allah. A'imada waxaa kamid a waan wanaagsan oo ummadda hanuuniya imaamka la yidhaahdo imaam. Aimadaasoo dhan baa macnaha lagu sheegayaa, wey waa badan yihiin, wey waa badan yihiin aimadaasoo dhan. Waaye Abulqaasim iyo kuwa la badan yihiin. Imaam ila aimada qaarna xagga caqiidadii hogaamiye ku yihiin, sida Abulxasan Alashcari oo kaleeto iyo imaamkaas. Qaarna xagga fiqiga iyo culumtaasi hogaamiye ku yihiin, sida aimada waaweyn afarta madhab iyo qaarna waxa weeyaan tasawufka ay hogaamiye ku yihiin, sida Abulqaasim Aljunaydi oo kaleeto iyo Abulqaasim. Hadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa kunyadiisa la yidhaha Abulqaasim. Nabiguna wuxuu yidhi: "Kunyadayda hala bixinina, tasamuu bismii walaa takanuu bikunyatii." Taa marka culummadu waxay dhaheen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kunyadiisa in marnaba lala baxo laa yajuusu mutlaqan, sawaan kaana ismu Muxamed ow la. Marnaba in qofku magacaa la baxo, ama markuu nabigu noola ha noqoto ama kabacdi ha noqoto, lama ogola. Aimo ayaa sidaa dhahaya, sida Imaamu Shaafici. Aimada kuwa intooda badan waxay leeyihin, laakiin nabigu markuu geeriyoodo kabacdi waa lala bixi karaa. Imaamuljunaydi, Imaamuljunaydi imaamka la yihahdo, calaa madhabi Abi Thawr saaxibu limaam Shaafici buu ahaa. Waa mujtahi, fa inahu kaana mujtahidan ijtihaadan mutlaqan kale Imaam Axmed wey. Wuxuu dhihi jiray imaamkan la yidhaha Imaamu Abulqasim Aljunaydi: "Addariiqu ila Allahi masduudun calaa khalqihi ila cala almukhtafiina aathaara rasuul." Waddada Ilaahay lagu gaaro dadka way ka xirantao, waa laga owday, ilaa dadka sunnada nabiga tadbiiqiya oo raaca mooye. Dadka nabiga ku dayda oon baa noqon kara dad Ilaahay waddadiisa khayrka loo furo weeyaan. Allah noo furo. Waxuu kaloo dhihi jiray qofka saadiqa ahi Ilaahay haddii uu qaabilo alfa alfa sana, kun kun sano, macnaha waxa weeyaan waa 1 malyan, hal intaasoo sano hadduu macnaha Ilaahay qaabishanaado oo laakiin laxdatan Ilaahay uu ka jeesto, kaana maa faatahu akthara mima naalahu. Alfa alfa sana, kun kun goor oo mar, 1000 goor oo kumanya hal macnaha malyan weeye oo sana hadduu Ilaahay ku xirnaado, intaasoo sano aan rabaa, alfa alfa sana hadduu Ilaahay ku xirnaado oo hal laxdo kale Ilaahay uu macnaha ka jeesto, halkaa mar wixii dhaafay baa ka tiro badan wixii uu horay u helay oo dhan. Saasuu dhihi jiray baa layidhi. Imaam cajiiba wey, Allahu akbar. Marka a'imadaasoo dhan waxaa ka mid a a'imada yacni waan wanaagsan oo diinta Ilahay ku hanuuj, a'imadaasoo dhan baa ka mid a hadda aan sheegnay. Kulligood waa hudaatul ummati buu kuleeyahay weeyaan, hudaatul umma weeye. Marka a'imadaas waa in la raaco oo waddadoodii la maro. Afarta imaam, imaam kamida waa inaad la socoto weeyaan, lianna qofku sidiisaba haddii uu gaaro mujtahid mudlaqa, meeshii a'immadu ay wax ka qaateen buu ka qaadanayaa. Bidcada hadda waxay mashquul ku yihiin aniga intaan imaam raacayo, Imaamu Maalik meeshuu diinta ka qaatay ma ana ka soo qaato. Waaye bal adugu diin axaadiistii iyo qur'aankii iyo cilmigii martabada Imaamu Maalik oo gaaray ma ka gaari kartaa? Inta masaley kala soo baxeen ma kala soo bixi kartaa? Waa maya weeyaan. Xataa mujtahidulfatwa, mujtahidulmadhab ma u banaana inuu yidhaahdo xataa meel kalean iska aadaa, ma dhihi kara weeyaan.
Qofka mujtahidulmutlaqa gaaray weeye qofka lagu leeyahay qur'aanka iyo xadiidka ayuu daliil ka dhiganayaa, imaam saarsan maayo isagu oo taqliid u noqon maayo. Taqliidka xagga caqiidada waa soo marnay, laakiin xagga waxa weeyaan fiqhiga waxaa waajiba afarta imaam, imaam ka mida masalada aad ku dhaqmayso waa inaad uga dambayso weeyaan. Xaggee laga qaatay a'imada in ayaga waxa weeye mid kamida madhab kamida la raaco? Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun, Suuratu Naxli waa ka Ilahay nagu oranayo weeyaan. Dadka ahlulcilmiga wax weydiiya haddii adinku aydnaan oqoonin, soo Ilaahay ma oranin? Fa awjaba su'aala calaa maa lam yaclam. Qofkii aan wax ogeyn maxaa waajib looga dhigay? Inuu su'aal la yimaado oo qofkii wax yaqiinay oo weydiiyo. Maadaama aqoonteennu ay iska gaaban tahay, a'imada aqoontooda inaan uga dambayno fasirka diinta, ka qaadashada diinta, masaa-isha fiqiga ah, wixii ayagu ay ka fahmeen kulli inaan uga dambayno weeyaan. Ayaguna markay odhanayaan aniga haddii hadalkaygu hadalka Ilaahay hadalka nabiga khilaafo, yacni waxay ka hadlayaani waxa weeye hadda ma hadalkooda iyagu macsuumiin maaha. Hadalkoodu midka Ilaahay iyo sunnadiisii, Ilaahay kitaabkiisii, sunnadii nabiga markay raaceen aba hadalkoodii la qaadanayaaba. Qofka maanta ku odhanaya anigu raaci maayo Imaamu Maalik, anigu madhab qaadan maayo, anigu madhab hadalkiisa yeelin maayo, aniga qur-aankan wax ka qaadanaya, wuxuu kula imaanayaa hadalkii Ibnu Taymiya isagoo wada, hadalkii Moxamed ibnu Cabdilwahaab isagoo wata, hadalkii Cuthaymiin isagoo halkaa la taagan buu kula imaanaya, iyo hadalkii waxa weeyaan kuwaas ee mucaasirada salafiyada iska dhigaya weeye. Markaasuu kuleeyahay a'imadii islaamkana raaci maayo, oo hadalka aad waddo adugu muxuu yahay? Yaad ku raacday? Hadal aan imaam qaban la arkin ama qof kaaga horreeye aan la arkin bal adugu la imaad. Oo a'imadii islaamkao dhan kutubahoodii maalin walba suufiyadiibay culummadii bay caynayaan. Maktabkooda markaa soo gasho kutubihii suufiyadii baa dhooban. A'imadii fiqigii ashcariyadii bay caynayaan, ashcariyadii kutubahoodii baa dhooban. Waxa weeyaan ya aqbiyaa sheekh, aqbiya miya? Maxaa idinku dhacay? Yacni siday u dhaqmayaani waxa weeye dad caqliga laga qaaday oo kale u dhaqmayaan weeyaan. Fahamku walaalayaal waa wax aada u cajiib badan. Fahamka Ilaahay noo furo. Qofka haddii fahamka Ilaahay ka qaado wax walbu iskaga hadlaya. Masaladaanan ku khatimaynaa, bal fiiri aimada islaamka imaam ka mid in laga raaco waatan. Fawaajibun taqliidu xabrin minhumu kadaa xaka alqowmu bilafdin yufhamu. Beytkan baa looga hadlayaa. Fawaajibun waxaa wujuuba taqliidu xabrin minhumu, fa taqliidu xabrin caalim saarsigiisa ama garbatabsigiisa, caalimkaasoo minhum iyaga kamida waajibun weeyaan. Caalim kamida inaad taqliid ku samaydo afarta imaam waa kuu waajib buu leeyahy. Fawaajibun buu yidhi taqliidu xabrin minhumu. Fawaajibun waxaa wujuub ah buu ku leeyahay taqliidu xabrin caalim inaad saarsato, caalimkaasoo minhum ayaga ka mida afarta imaam ee lasoo sheego hudaatul umma ah, inaad mid ka mid ah oo ijtihaadka mutlaqaa gaaray inaad mid ka mida adugu raacdo hadda adugu aad darajadaa gaarin, waajib bay kugu tahay weeyaan, waajib bay kugu tahay. Waa sida ay qabaan jumhuuru lusuuliyiin, jumhuuru lfuqahaa, jumhuuru lmuxadithiin. Islaamku meesha u badan yahay la raaco bay kuleeyihiin, halkan baa loo badan yahay. Islaamku wuxuu u badan yahay oo jumhuurta islaamku ay raaceen aimada mid kamida qof walba inuu macnaha uu ka qabsado wey. Kadaa sidaas bay xaka alqowmu qoomkii sheegeen, bilafdin bay ku sheegeen, lafdigaasoo yufhamu la fahmayo. Qoomkii usuuliyiinta ahaa jumhuurtoodii, jumhuurulmuxadithiinkii, jumhuurtii fuqahadu sidaas bay sheegeen buu kuleeyahay imaamku. Kadaa sidaas bay xaka alqowmu qoomkii sheegeen, bilafdin bay ku sheegeen, lafdigaasoo yufhamu la fahmayo. Darsigeennii 11aad ee kitaabkeennii Jawharatu Tawxiidka Caawa intaasaan kusoo koobayna. Allah nagu anfaco, Ilaahayna khaatumada ha noo suubiyo, kuwa raaca a'immadii islaamka wadadoodii fiicneed Allah nagu daro. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.